Waayahay, waa hal daqiiqo keliya, ma wax badan maaha. Akhyaartayadaanu jecel laho, guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin. Aynu ku bilownay warbixinteenna. Mudanayaasha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa xarunta baarlamanka kulan xog waraysiga kula qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, iyaga oo ka xogaal waraystay mudanayaashaasi guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland howlaha kala duwan ee wasaaraddaasi ay qaranka u hayso iyo hawshii saaminta baadhista shidaalku xilligan halka ay marayso. Ugu horeyna, guddoomiyaha guddida joogtada ee golahaasi guurtida Somaliland, xildhibaan Dayib Xasan Axmed, oo furitaankii kulankaasi hadal kooban ka jeediyey, ayaa ka waramay ujeeddadii ay ugu yeedheen mas-uuliyiintaasi wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wasiirka macdanta, waxaa kuu yeedhay guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland si ay kaaga wareysato howlihii qaranka aad u haysay, iyaga laftooduna dee ay howlihii qaranka ay u hayeen ay gudanayaan waajibaadkoodii dastuuriga ahaa, siday shaqada qaranka kaaga wareystaan wixii aad qabatay, waxaad qaban doonto ayay kugu yeedheen. Ku soo dhawo, wasiir.
Dhankiisana, wasiirka wasaaraddaasi macdanta iyo tamarta Somaliland, mudane Cabdilaahi Faarax Cabdi, ayaa ugu horeyn mudanayaasha faahfaahin ka siiyey arrimaha macdanta waddanka iyo sidii looga faa'iidaysan lahaaba, iyadoo wasiirkaasi wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland uu mudanayaashaasi baarlamanka uu ka dalbaday, iyadoo wasiirkaasi wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland uu mudanayaasha baarlamanka Somaliland uu ka dalbaday inay kala shaqeeyaan wacyigelinta bulshada iyo inay bulshadu ka waantoobto inay markaasi iska soo urursadaan oo ay gurtaan macdan kala duwan. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Maayo in ana wasiir haddaan maanta baxo isla u bax bari ama galbeed oo gaariga ana wata, intan gaariga ka degay isla kaadii oo dhagax qaato sidii reemiga oon sidaas kaga bihi, waxaa laga yaabaa inaan wasiirka dhagax buu qaaday, maxaa ku jira? Wasiirkii halkii ku socday lagu yidhaahdo dhagaxii aad qaatay maxaa ku jira? Dahab baad qaatay. Markaa dadka barbagaan badan baa la geliyey, waa la hiikiciyey, waxaan jirin dher aan bislayn baa lagu qamaamiyey, dhib badan baa taala. Taana waxbaa ka qaban kartaa oo dadka wacyigelintooda iyo dejintooda si khayraadkaa loo helo waa waxaan idinka baahanaya in nagala shaqaysaan, waana dhib taalla in
وسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. وأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. وسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. وأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, mudane Cabdilaahi Faarax, waxa uu sharaxaad uu ka bixiyey arrimaha sahaminta shidaalka dalku xilligan halka ay marayso, iyada oo wasiirku mas-uuliyiintaasi shirkadaha korontada ee Sompower uu ka codsaday inay hoos uga jebiyaan shacabka qiimaha korontada.
Wasaaraddu waxay u xil saaran tahay dejinta siyaasadaha lagu maamulayo khayraadka Ilaahayna siiyo dhulkeenna yaalla, amba gudi hoostiisa ha ku jiraan amba korkiisa ha saaran yihiin. Khayraadkaas laban buu qaybsamaa: wax dhulka dushiisa saaran iyo wax hoos ku jira labaduba. Laakiinse wasaaraddan aan joogo waxay u baahan yihiin cilmi iyo shaqo. Macdanta dhulkeenna macdan badan baa raadkeedu yaallaa oo aada u badan, oo dahab ka mid yahay, oo bari iyo galbeed iyo dhexba uu ku jiro. Kobar baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah macdan ahaan iminka loo guurayo. Waxaa maqashay shidaalkii baa laga guurayaa oo baabuurta waxaa la gelinayaa bayteriyo. Macdanaha bayteriyadaas u baahan yihiin oo lithiumku ka mid yahay oo cobaltku ka mid yahay, dhulkeenna raadkiisa u yaalla. Macdano badan baa yaalla. Halka nasiib darradu ka jirtaa waxa weeye, ilaa Ingiriiskii ilaa maanta weli sahamin rasmi oo lacag la geliyey oo la arag raadkiiyo intuu leegyahay iyo halkuu ku jira iyo kamiyadiisa waa imika intee leeg tahay, sibirkun baa loogyahay. Waxaa kale oo dhan waxay u baahan yihiin sahamin lacag la geliyo oo innaka inaga awood badan. Taana uma yaraysanay, waanu ku dadaalaa, aad baanu ugu dadaalaa. Laakiin caqabadaha naga hor yimaada waxaa ka mid ah caqabadda guudayna haysatay aynaan weli Ka mid ahayn dowladaha caalamka xubin ka mid ah oo baananka adduunka iyo IMF-ta iyo World Bank sida adduunka u shaqaysto weli weynu ka yar xidhanna. Mushkiladda siyaasiga inay haysatay ictiraaf darro darteeda, taasaa dhibaato badan. Marka wax badan waxaa nala noo yimaadaa, hadday shidaal tahay iyo hadday macdan tahayba, waa dad iska jeeblayaasheena oo kale ah oo shirkadaha waaweyn maalgashigooda baanay ku aaminaan, caymis ay ku aaminaan, waxay ku weydiinayaan 100 su'aalood oo aanad ka jawaabi karayno, awooddeena ka baxsan. Waxaa kaloo wasaaraddu ay u xil saaran tahay macdantu waa shidaal iyo macdan dhagaxa. Shidaalkuna wuu ku jiraa. Shidaalka haddaan idin yar dulmado, laba shirkadood baa nala joogo. Midna waxa la yidhaha Raagaas oo Raasal Khaymaa laga leeyahay, waxay joogaan bariga Berbera iyo buurta wixii ka hooseeya. Midna waxaa la yidhahdaa Genel oo laba block bay leedahay, midna waa Oodweyne area, midna waa Caynaba ilaa Burco inta udhaxaysa. Labada shirkadood meel ma wada marayaan. Horta bahalku wuu iska hawl badayo, sahmin badan baa la galaa marxalada ah ilaa afar ah. Tii saddexaad oo dhulka la garaacayo labaduba way sameeyeen. Marka kamacdtaa la sameeye waa inay u gudbaan inay bilaabaan ceel qodid tijaabo ah. Shirkadda horta labaduba 3dii sannadood ee u dambeeyey shaqada way joojiyeen, waxaanay ku marmarsadeen Covidka, oo Covidka markuu dhacay dagaalo dhan way iska tagtay. Markaa 3 sannadood iyagoo u diyaar ahaa inay ceel bilaabaan qodidii may bilaabinoo waxay ku tageen, way guureenba oo waxba may qaban. 3 sano wasaaraddu shidaal kamay shaqeyn. Iminkay soo noqdeenoo kuwii Genel la odhan jiray ayaa soo noqday oo iminka bilaabay inay ceelkii diyaargarowgiisii iyo riigga soo kareyntiisii iyo sahmintii ceelkii horreeyey iminka bilaabay. Ceelkaasina wuxuu dhammaystirmayaa ilaa 23-ka sanadka lagu soo socdo dabaaqadiisa, amba baatrool ka hela meesha amba ka weyni. Laakiin imika processkii way bilaabeen, wuu socdaa. Waa dhiigga dadkoo kale. Dhiigga qofku haddaanu wareegayn jirku ma shaqayn karo. Tamar haddaanay jirin waddankeenu ma shaqaynayo. Iminka ogaadata haddii sharci tamareed idin yimaado, wanaajintiisa iyo hagaajintiisa iyo ayaa aan idinka magana, waayo waa furaha horumarkeena. Warshad yar ma samaysan karno, warshad yar ma samaysan karno, bambiyood ma soo saari karno, wax alayaala wax energy u baahan, tamar u baahan oo dhan ma samaysan karno. Tamar haddayna tamarteenna maanta waxaa gacanta ku haya private sectorka, shirkadaha haya. Shirkadahaasna dhib weyn bay ku qabaan runtii oo meel hoosoo adag bay ka soo bilaabeen, meel hoosoo adag ayay soo bilaabeen, way soo dadaaleen, waa kuwa magaalooyinkii inoo ifiyey. Laakiinse dee qofku marba itaal buu leeyaho, haddaad Qur-aanka ka bilowdo qulwallaha de waa saddex aayad waad qaadi kartaa, laakiin markaad Albaqra qaybayso dee waa inaad intii ka itaal badantood, ka maskax badantood, ka caqli badanta. Marka generatorka yar isku dardarsanayeen xaafa guryaha shidayeen, maanta loogama baahnay, waddan dhan baa looga baahanyay tamartiisii ilaa warshadaha kicinaysaa looga baahanyay. Waxaa looga baahanyay nidaam tamareed oo fiican oo lagu kalsoonaan karo oo aan gubasho lahayn, khatar gubasheed lahayn, khatar dil lahayn, jaban. Maanta taa ma joogaan marxaladii bilowga ahayd ee ay wax walba dhiganayeen. Maanta waxay taagan tahay taa waddankuna taas u baahan yahay. Waxay ku khasban yihiin inay wax ka qabtaan, isbeddel weyn ku sameeyaan oo nalka networkiisa yaalla magaalada dee waa idin muuqataa idinkaba systemka dabka magaaladu iyo xadhkuhu siday yihiin waa ogtiin, khatar badan bay leeyihiin. Qiimaha waan iminka bishii u dambaysay qiimahan ku hadlina batroolka kacaya, galabtaanu ballansanay, shalay waanu wada fadhinay, wali waxaan isku haysanaa war waxaa dadku ma kari karaanaya ka daaya iyo iskuma wax ka yar iskuma bixin karno ayaanu ilaa iminka bishii u dambaysay isku leenahay. Taasna xaqiiqdu bay tegiyo si cilmiyeenta loo baadhun baa wixii laga fursan waaye dhab ah sameen. Laakiinse in energyga shirkaduhu sidan maanta aanu ku shaqaynayn ay wax beddel la yimaadaan oo qawaaniintaana u asla, qawaaniintii suurto gelin lahayd, commission fiican suurto gelin lahayd, ee suurto gelin lahayd dab fiican oo qawaaniin iyo standard ku shaqeeya. Guri baad arkaysaa afar xadh ku jiraan, wuu guban karaa. Waxaa looga baahan yahay sharciga golayaashaa looga baahan yahay, annagana policyga baa looga baahan yahay, annagu policyga baan u diyaarnahay. Shirkadana waxaa looga baahan yahay inay qawaaniinta iyo regulationka u hoggaansamaan, macaashaana.
Taana cidi kuma diidana.
Gabagabadii kulankaasina gudoomiyaha guddida joogtada ee golahaasi guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, ayaa mas-uuliyiinta wasaaraddaasi tamarta iyo korontada uga mahadnaqay dalabkii fiicnaa siday usoo ajiibeen dalabkii mudanayaasha guddida joogtada ee golahaasi guurtida Somaliland. Isla dhinaca soo jeedinta, isku habaynta, soo diyaarinta waa anigoo ah Caydris Rooraaye. Codkaasina waxaan ku qabtay goob ka baxsan studio akhyaare.
Mudane wasiir Cabdilaahi, warbixinta qiimaha iyo qaayaha badan ee aada qaranka u haysay ee aadna siisay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Warbixinta aadna siisay annaguna waxaan u gudbin doonaa goloweynaha, goloweynuhuna halkii uu marin jiray buu marin doonaa. Warbixintaa wanaagsan aadna siisay, insha Allah goloweynahaad ka arki doontaa warbixinta aadna siisay ee dhinacyada badan taabanaysa. Aad iyo aad baad wasiir mahadsantahay.
Aad iyo aad.